Shalay runtii deegaanadaas awooday ku lahaayeen, iyagaa ka talinayay muddo 15 sano ah. Degmooyinkaas dowlad maysan tegin, dadkooduna dowladnimo maysan arag. Laakiin maanta iftiinkii dowladnimada gaaray, nimankii way daciifeen. Maanta awooddaas iyo wax u dhow kuma laha. Mar haddii deegaanadii bulshadii kusoo laabteen, gargaarkii la gaarsiiyey, ciidankii iyo bulshadii isdhex joogaan, ganacsiyadoodii soo laabtay, canshuur iyo baad aan laga qaadaynin, sakawaadkii beenta ahay aan laga qaadaynin, xoolahoodii u nabadgaleen, naftoodii oo mar kastaa tahdiid ku jirtay maanta ay amni iyo ammaan ay dowladnimada hoosteeda ku harsanayaan ayaa meedihuna soo arkay. Annaga ka xildhibaan ahaan oo deegaanadii matalana aan tagnay oo runtii aan soo dul istaagnay, runtiina deegaanada dhiman ayaa hadda lagu wajahanyo, waqti dhow la aadi doonaa. Nimanku markaasaa ii sheegtay warkaaga ku jirayba tabartii hore ma laha, waa awood beeleen. Deegaanadaasna maanta la xoreeyey wax awood ah ay ku leeyihiin ma jirto. Ciidanka dowladda iyo shacabka ku noolna ammaanay ku joogaan.
Waay, horjoogayaasha sida gaarka ah dadka uu handadi jiray, baadaha uga qaadi jiray markii dagaalka uu bilowda la magacaabay ee la yaqaano, waxaa kamid a horjooge Kaba ku Tukada nin la yiraahdo, dadku in badan wada yaqaanaan, dad badan soo dhibaateynayo, masaajida Cali Guduud wixii halkaas ka ah isagu dadku dhibaato badan ku haya, weli inuu duurka ku jiro, dhuumaaleysanayo, dadkii hanjabaado usoo diraayo, magaalooyinkii aan lagu laaban uu dhahayo, maxaa uga jawaabaysaa, xildhibaan?
Runtii ninkaas odayga ah iyo rag kaleeto ka mid ah nimankaas khawaarijta ah weli afkaartoodii kama tanaasulin. Markii aan tagnay deegaanadiina, ka xildhibaano ahaan jaanis aan bixinay oo qof walba oo nimankaas ka mid ah, ama horjooga ha ahaado, ama askari caadiya ha ahaado, ama kuwii xoolaha dadka uga aruurin jira ha ahaado, waxaan jaanis u siinay in ay ka toobad keenaan falalkii guracnaa ay ku jiri jireen oo dadkooda loo adeegsan jiray, oo diintooda loo adeegsan jiray, oo iskuulaadkii ay ku burburiyeen, oo dugsiyadii qur-aanka ay ku burburiyeen, oo ay ku burburiyeen masaajidii lagu dukanayay, oo shacabkii ay ku baabi'iyeen, inay ka tanaasulaan, kasoo laabtaan, isi soo dhiibaan, la nabadgelinaayo, la dhaqan celinaayo, maskaxda laga dhaqaayo, la baraayo xirfado ay ku shaqaystaan, ay dadkooda uga mid noqdaan. Runtii intii ka faa'iidaysatay fursadahaas ayay heleen. Intii aan ka faa'iidaysanna waan u sheegnay oo waxaan ku dhahnay gumaca rasaasta ayaa noo ballan ah. Marka ninkaas Kaba ku Dukada ah mar labaad halkaana baaq uga dira. Waxaan leeyahay, Kaba ku Dukadow, ehelaan nahay, aqribaan nahay, xildhibaankaagiyaan nahay, anaa ku matala. Falka aa ku jirto fal fiican ma aha, dadkaaga lagu adeegsanayana wax qurxan ma aha. Nimankaasna markii deegaanadii lasoo gaaray oo awooddoodii daciiftay ee adigoo buul ah ay xil kuu dhiibeen, horta inaa aqbasho ma ahayn, laakiin weli jaanisaa kuu bannaan, ka faa'iideyso. Haddaadan ka faa'iidaysaninna meeshii saaxiibadaa mareen unbaad maraysaa biidnillahi alkariim.